Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa idin salaam. Walaalahay Soomaali meel baa ka daawanaysaan, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Waa walaashin Amiira. Waa idin salaamay. Maxaa irahdaa walaal, haddaan ugu cusubtiin, please subscribe gare insha Allah. Groupka haddii lagugu rabo inaa lagu soo darana, insha Allah, please telefonkaaga iyo meesha aad joogto kusoo dara ama numberka soo wada raaci complete si aan kugu daro. Wax dhib male, qof walba welcome waaye, free waaye. Qofkii raba inuu wax barto halkan imow, laakiin qofaan rabin inuu wax barto ma soo dhaweyneyn annaga, waxna laguma soo tuuro halkan walaalayaal. Hal isbi respect gareey insha Allah. Waana mahadsantihiin. Waxaan salaamaya groupka WhatsAppkan salaamaya oo maasha Allah dad aada wanaagsana wada ku sheekeynaysa Ingiliishku raba inuu wax barto. Maasha Allah, waxaan soo saaraynaa, waxaa kasoo baxaya halkaas dad maasha Allah raba inuu wax barto, iskaalmeynaya, walaalo isjecel oo maxaa irahdaa wanaag isugu yimaada meesha insha Allah. Walaal, aad baan u mahadsantihiin dhammaantiina. Sharafta, wanaaga, ciziga aad suubisaan iyo saad isu sharaftaan, I'm really proud. Thank you so much aan idin leeyahay dhammaantiin insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Marka maanta conversation ayaa iskale insha Allah. Let's read insha Allah. Waxaan isku daya inaan laba laba jeer hal mar soo aqriyo saan isugu ugu soo noqonin dhow insha Allah. So where are you from? Where are you from? Where are you from? I am from Kenya. I am from Kenya. Where do you live now? Where do you live now? I live in London. I live in London. Are you married? Are you married? No, I am single. No, I am single. Who are the people in your family? Who are the people in your family? What are their names? What are their names? I have a dad, a mom, and two sisters. Their names are, my dad's name is Omar. My mom's name is Zainab. And my sister's name are Zahra and Fortune. Let me repeat that. Okay, here. I have a dad, a mom, and two sisters. Their names are, my dad's name is Omar, my mom's name is Zainab, and my sister's name are Zahra and Fortune. Where do you live? Where, no, sorry, where do they live? Where do they live? They live in Kenya. They live in Kenya. How often do you visit your family? How often do you visit your family? I visit my family every year. I visit my family every year. How about you, Layla? How about you, Layla? I have a mom and two brothers. I have a mom and two brothers. And your dad? And your dad? My dad passed away last year. My dad passed away last year. I am sorry to hear that. I am sorry to hear that. That's okay. That's okay. It was long time ago. That's okay. It was long time ago. How old are your brothers? How old are your brothers? They are 8 and 10. They are 8 and 10. Do you love your brothers? Do you love your brothers? Yes, I love them very much. Yes, I love them very much. Keep, kept. Keep, kept. She kept her promise. She kept her promise. Teach, taught. Teach, taught. Abdi taught English at the university. Abdi taught English at the university. Send, sent. Send, sent. I sent you an email yesterday. I sent you an email yesterday. Lend, lent. Lend, lent. He lent Abdi $20. He lent Abdi $20. Fall, fell. Fall, fell. The child fell off his bicycle. The child fell off his bicycle. Take, took. Take, took. It took me 2 hours to reach home today. It took me 2 hours to reach home today. Insha Allah, walaalayaal. Marka halkan Layla, where are you from? Where are you from? Dhowr jeer ayaan aragnay "Where are you from?" Macnaha "Where are you from" haddii lagu dhaho, that means xaggee ku dhalatay. "Where are you from" means waxay tahay xaggee ku dhalatay, magaratay? Special qofka aan ku garanayn, "Where are you from?" Makaste, laakiin qof aad garanaysa, "Where are you from?" that means xaggee ka timaado, xaggee ka timaada, xaggee ka socotaa way noqonaya. Laakiin qofaan ku garanayn, "Where are you from?" aadan ogeyn meesha ku dhalato kale, "Where are you from" hadduu ku wuxuu noqonayaa meesha ku original, xaggee ka timaada, xaggee ku dhalatay, magaratay? Where are you from? Xaggee baad ku dhalatay? I am from Kenya. Anigu waxaan ahay Kenya, reer Kenyaati ayaan ama Kenya ku dhashay. I'm from Kenya ayaan ahay. Where do you live now? Where do you live now? Haddadan xaggee baad ku nooshahay? Where do you live now? Haddadan xaggee baad ku nooshahay? I live in London. Waxaan ku noolahay London. I live in London ayaan ku noolahay. Are you married? Are you married? Ma lagu qabaa? Are you married? Miyaa lagu qabaa ama miyaad wax qabtaa? No, I am a single. Maya, aniga qof kaliya ayaan ahay, means wax ma qabo, ma garatay? Who are the people in your family? Who are the people in your family? That means familkaaga, dadka familka aad leedahay waa ya, macnaa waa imsa oo kale. Who are the people in your family? Familkaaga dadka ku jira yaa waaye? Who are, yay yihiin, the people, dadka, in your family, dadka familkaaga yaa waaye? That means ya familkaaga waa meeqa weeyaan camal, imsa weeyaan familkaaga? Maxaad leedahay? Aabo, hooyo, sister, brother, maxaad leedahay oo kale weeyaan. Who are. Okay, and waxaa kaloo also la weydiiyey, Layla unbaa warkii wadata. What are their names? Magacyadooda maxay yihiin? What are their names? Magacyadooda ma xasuusatiin inaan soo dhiganay their names, inaan soo dhiganay ya lahaansho, possessive inay tahay? Are their names, magacyadooda maxay yihiin? Marka I have, wuxuu dhahay, waxaan haystaa a dad, aabbo, a mama, hooyo, and two sister, iyo laba gabdhooda walaala ayaa la dhashay. Their names, magacyadooda waxa waaye, their names are, magacyadooda waa, my dad's name is Cumar. Aabahay magaciisu waa Cumar. Waa ujeedaa, my dad's, aabaha keliya laga hadlaya, mogtahay? Apostrophe f meeshuu galay soo uma jeedaa? Waa idin soo bara hadda kahor. Marka lahaanshaha uu tahay meeshuu ka galaayo, single qof markuu yahay meeshuu ka galaayo, markuu pluralina halkana kasoo arki doonaa insha Allah, u fiirsadaa. My dad's name, aabahay magaciisa, is Cumar, waa Cumar. My mommy's name is Cumar. Hooyaday magaceedna waxaa la dhahaa Zaynab. Halkan fiirsada. My sister's name, laba qofaa laga hadlaa, mujeeda? Hadaa maxaa lahay? Is, mujeeda, waa hal qof. Is waa hal qof. Halkan maxaa waaye? Labo, labo soo ma? Halkan maxaa ka aragtaan? Apostrophe wuxuu galay S-ta ayuu ka dabamaray, soo mujeedaan? That means waxaa laga hadlaya laba qof. My sister's name are Zahra and Fartuun. Macnaha walaa gabdhaha walaalahay magacyadood waxay kala yihiin Zahra iyo Fartuun. Marka walaale saas u kala barta, mujeeda? Halka idinkugu soo celi.
Their names, magacyadooda, are, waxay yihiin. My dad's name is Cumar. Aabahay, this waa lahaansha ya guys, lahaansha weeyaan, waa possessive. Waxay sheegaysaa aabihiis magaciis inuu yahay Cumar. My mom's name, hooyaday magaceedana, is Zaynab, waa Zaynab. And my sister's name, walaalahay magacyadoodana waa Fartuun iyo waxaa la saaraya Fartuun. Saas ogaada insha Allah, iloobina haddii Ilaah yiraahdo. Where do they live? Xagay ku nool yihiin? Where do they live? Xagay ku nool yihiin? They live in Kenya. Iyagu waxay ku nool yihiin. They live in Kenya. Iyagu waxay ku nool yihiin Kenya. Waa xasuustaa they, guys, magacyaal ha iloobin magacyaalka also, guys, okay? How often do you visit your family? How often do you visit your family? Macnaha reerkaaga inta badan, macnaha goormaa soo salaanta inta badan salaanta aad how often caadi ahaan do you usually ood familkaaga aad soo salaantaa mafa? How often waxaa laga macnaha kasoo qaad sanadkii oo kale imise jeer ayaa tagtaa, macnaha salaamida aad u tagayso imise ayaad u tagtaa, imise jeer oo ayaad u tagtaa. How often, imise jeer ayaad u tagtaa familkaaga, ayaad soo siyaarataa. How often do you visit your family? Familkaaga imise ayaad soo salaantaa, macnaha aad u tagtaa, aad salaan ugu aadaa. Like often waxaa laga wadaa sanadkii oo kale imise jeer aad ka aadaa, haddaad bishii aad imise jeer aad ka aad. So often, inta badan aad aado ayaad micnaynaysaa. Marka wuxuu leeyahay Cali, I visit my family, familkayga waxaan soo salaamaa every year, sanad walbo ayaan soo salaamaa. I visit my family, reerkayga waxaan soo siyaartaa every year, sanad walbo ayaan soo siyaartaa, aan soo salaamaa reerkayga. How about you, Layla? Adigana, that means maadaama family laga soo hadlay, Leyla adigana, waxaa Cali leeyahay adigana familkaaga maxay yahay? Marka Leyla waxay leedahay, I have, waxaan leeyahay, a mama, hooyo, and two brothers, hooyo iyo laba wiilo walaalo ayaa ii joogta. Marka muxuu leeyahay, and your dad, aabahana? Marka iyada aaba may halkan soo sheegin mogtahay. She only said, waxay only tiri Leyla, I have a mom and two sisters, waxaan leeyahay hooyo iyo laba brothers, laba wiil walaalo ayaa la dhashay. Marka wuxuu leeyahay, and your dad, aabahana? Marka waxay leedahay, my dad passed away last year. My dad, aabahay, passed away, that means wuxuu dhintay waaye, last year, sanadkii lasoo dhaafay ayuu dhintay. Passed away waa dhimasho, qofka markuu dhintay, ma fahanteen? Marka wuxuu leeyahay, I'm sorry to hear that, waan ka xumahay inaan maqlo saas. Marka waxay leedahay, that's okay, it was long time ago. That is okay, it was long time ago. That's okay, wax dhib ma laha, waxay ahayd waqti hore ayay ahayd. Dhib ma laha oo it was, waxay ahayd, long time ago, waqti hore ayay ahayd. How old are your brothers? How old are your brothers? Walaalaha, wiilasha walaalahaada waa imise jiro? Marka waxay leedahay, they are 8 and 10. They are, waxay yihiin 8 iyo 10. Ujeeda, 8 iyo 10 ayay kala jiraan, ma garatay? Marka saan oo kale jawaabta waa dhihi kartaa oo aadan dhihin they are 8 years old, 10 years old lama dhihi. Waxaa la dhahay they are 8 and 10. Taasoo kale na waa lagu jawaabi karaa insha Allah. Do you love your brothers? Do you love your brothers? Walaalaha, labad wiil walaalaha ma jeceshahay? Marka waxay leedahay, yes, I love them very much. Ha, waan jeclahay, very much, aad baan u jeclahay. Them maxay ka taagan tahay? Ayaga. Them, ayaga weyn. Yes, I love them very much, aad iyo aad ayaan u jeclahay. Marka halkan waxaan xoogaa kale waxaan ku daray oo conversation ma ah, laakiin maadaama aad codsateen in ereyo irregular ereyo lagu daro, ayaan raba xoogaa irregular iyo sentence yar ay soo raaciyay inaan idinku daro insha Allah. Marka halkan let's read: keep, kept, keep, kept. Okay, this is waxa waaye irregular oo simple past oo, sorry, simple past weeyaan oo irregular ah. So keep, kept. So macnaheed muxuu yahay keep? She kept her promise, macnaha waxay xifdisay, her promise, ballanteedii. Iyada ballanteedii ma ay jibin. She kept her promise, iyada ballanteedii way xajisay. That means ballanteedii ma ay ka bixin, ballantii ma ay ka bixin. So keep, kept, saas ayay noqonay. Kept, way xejisay.
Keepna waa xijid, keptina waxuu noqonaya past of kept. Dami keep, kept saan ayuu noqonaya. Markuu noqonaya pastiga saan ayuu isu bedelaa, ogaada. She kept, way xijisay, her promise oo ahayn ma ay jibin ballanteedii, ma ay ka bixin ma kaste. Teach, taught. Marka waa maxay? Cabdi taught English at university. Cabdi wuxuu taught, wuxuu baray English at university. I mean, Cabdi wuxuu wax ka dhigay Englishka university ayuu English u baray. He taught waa baritaanka. That means baritaan. Teach, taught, that means wuxuu baray English at the university, jaamacadda ayuu English baray. Waa wax tegay. Baray, that means wuu baray, waa wax tegay ya, wax tegay weyaan. Wuxuu baray English ayuu jaamacadda ka dhigay. Isaga English ayuu ka dhigaa hadda miya? May, wuu ka dhigay weyaan, wuu ka dhigay. Send, sent waa wax u diritaanka. I sent you an email yesterday. Waxaan kuu soo diray shalay email ayaan, waxaan kuu soo diray email shalay. Shalay ayaan waxaan kuu soo diray an email, email ayaan kuu soo diray yesterday, shalay. Lent, lent waa maxay? Lend, lent ay noqone. He lent Cabdi $20. Wuxuu deymiyey Cabdi $20. He lent, wuxuu deymiyey Cabdi $20 ayuu deymiyey. Lend, lent, saa ogaada. This waa past, saan ayay u noqotaa. Lend saan ayay isu bedeshaa marka noqoda. Guys, L Y L E N T, lent. Okay, that's how you write lent. Fall waxay noqotaa fell, fell. So maxaa waaye? The child fell off his bicycle. Cunuga ama ha cunuga wuxuu ka dhacay baaskiilkiisa ayuu ka dhacay. Wuxuu ka dhacay bishkuleetigada, baaskiilka ayuu ka dhacay, ma garatay? The child fell off, wuxuu ka dhacay, his bicycle, bishkuleetigidan baaskiilkii uu waday ayuu ka dhacay. Take, took. It took me 2 hour to reach home today. Waxay igu qaadatay 2 saacadood in aan guriga gaaro maanta. Waxay igu qaadatay. Take waa qaadasho, tookna waxa way igu qaadatay. It took me, waxay igu qaadatay, 2 hours, 2 saacadood, to reach, inaan gaaro, home, guriga, today, maanta. Waxay igu qaadatay inaan guriga gaaro 2 saac ayay igu qaadatay. Marka qaybtan dambe ayaan kugu soo celinaya. Keep, kept. That's how you markaa past u qorays. Kept saan ayaa loo qoraa. She kept her promise. Way xifdisay ballanteedii. That means ballanteedii ma ay jabin. Teach, taught. Cabdi taught English at university. Cabdi wuxuu baray English, macnaha wuxuu dhigay English, jaamacadda ayuu Cabdi English ka dhigay, wey ka dhigay ya. Send, sent. I sent you an email yesterday. Shalay waxaan kuu soo diray email, macna I sent you, waxaan kuu soo diray, an email, email, yesterday, email ayaan yesterday kuu soo diray. Lend, lent. He lent Cabdi $20. Wuxuu deymiyey Cabdi $20 ayuu Cabdi deymiyey. Fall, fell. The child fell off his bicycle. Cunuga wuxuu ka dhacay baaskiilkiisa. By his bicycle, that means his bicycle, bishkuleetigiisii ama baaskiilkiisii ayuu ka dhacay. Take, took. It took me, waxay igu qaadatay, 2 hour, 2 saacadood, to reach, inaan gaaro, home, guriga, today, maanta. Take waa qaadasho, tookna igu qaadatay. Marka walaalayaal, casharka intaas baan ku ekeenaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Khayr iyo caafimaad badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, casharka intaas ayuu ku ekiyay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Please subscribe dadka nagu cusub, bellkana taabaso casharka saa u heshay insha Allah, and press the like button, guys. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiina. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa khayr iyo caafimaad baa idin wada rajeynaya dhammaantiin.